Waxaan soo gaarnay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ee uga bilaabatay booqasho shaqo 2 maalmooda. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Bujumbura kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkan, Mudane Pierre Nkurunziza. Inta uu madaxweynaha dalkan ku sugan yahayna wuxuu hadallo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan. Wafdiga madaxweynaha wehelinayana waxay kulamo iyo wadatashiyo iyo shirar la yeelan doonaa iyagana dhigooda. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha.